Horta sideedaba labadaada keli waa la cabiraa markaa lagaa bixinayo mogta. Waxaa la cabiraa heerkooda, cabir midda fiicanaa lagu reebaa. Marka labada keli caadiyan, labadeedii keli marka way iska ag dhawaayeen, 2% aa umalayna inay kala dhanaan. Marka waxaa la iga bixiyey midaan bidixda ah, midigta ayaa la ii reebay. Sidii ratekii uu yahay labada qodob markay wada ahaayeen oo la cabiraya, marka aan muuqaal ahaan la fiiriyo inay kelida oo ultrasound ama CT scan la saaro cabirkeeda waa weyn yahay. Xanuun oo gooni ah oo igu soo kordhayna ma jiro, Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. In Ilahay xikmad u sameeyo aan aad iyo aad u jeclahay oo life savingkiisa ama badbaadinta naftiisa ay wax kasta igala muhiimsaneyd, macnaa wax walba iiga muhiimsaneyd. Walaaltinimada ka soko, labada oo isku xigto oo uu ka dhexeeyo xiriir weyn oo macnaha ka camiiqsan walaalnimada igala dhexeysa. Marka wax aan uga degdegsiin badnaa inaan qalinka gala ma jirin macnaha. Falidalik keliya waxaan xasuustaa inaan juhdi ku bixinayo inaan qalinka galahay. Aada u faraxsanaa, rajada walaalkay gelaysaan ku faraxsanaa. Waa dadka marka familiga waa taqaana, maadaama joogno video call nagaga hadlaa mugta. Marka waxay dhahay waa faraxsan yahay, of course waa faraxsanahay. Marka waa qoslahay, dareen aanan ahayn inuu Cabdiraxmaan Faaruq badbaado iguma jirin. Waxaa isaacidaysa aqoontaan caafimaadka aan leeyahay, ogaanshaha aan ogaa in hal keli lagu noolaan karo. Waxaan aqaanay nin 81-da keli bixiya oo noolaay. Markaas angle-ka aan ka imaanayo oo ah angle nafhuris iyo angle walaalkaa badbaadi ahna wuxuu iga tiray wax badan oo walwal iyo cabsi iyo ah.